Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa madasha wararka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Al-Shabaab war culus ayaa kasoo yeeray dowladda Kenya ayay ka dalbatay in ay xiriirka si deg dega ugu jarto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Warar dheeraad ayaan daawadayaal ideenna. Al-Shabaab waxa ay marayaan heer ay raadiyaan xiriir ay la sameeyaan dowladda Kenya. William Ruto, madaxweynaha waddankaasi ee dhowaangalka ah islamarkaana doorashadiisa lagu muransan yahay, ma aqbali doonaa dalabkan xasaasiga ee kasoo yeeray dagaalyahanada Al-Shabaab oo mararka qaar xitaa ka dagaalanta gudaha waddanka Kenya? Faaqdada ayaanu saaxiibayaal daawadayaal ku sameyn doonaa, halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Hanjabaad ayay sidoo kale Al-Shabaab u raaciyeen dowladda Kenya, waan idiinsoo gudbi doonaa hanjabaadaas iyo waxa ay ku qotonto iyo sababta warkan weyn uga soo yeeray Al-Shabaab, waan falaqeyn doonaa. Sidoo kale waxaynu soo qaadan doonaa waxa kusoo kordhay kulamada Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, iyo Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Qarax lala eegtay gaari ay dad shacaba saarnaayeen sidoo kale waan soo qaadan doonaa. Daawade saaxiib, meel weliba aad joogto soo dhawow, muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saaray channelka furagambalaalka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilowno kooxda Al-Shabaab. War-saxaafadeed ay soo saartay kooxda Al-Shabaab oo ku saabsan doorashada dhowaan ka dhacday Kenya ayay ku sheegeen in xukuumadda Nairobi ay haysato fursad ay dib u eegis ugu sameyso go'aanada siyaasadeed ee arrimaha dibadda iyo ciidamada dalkaasi ee ku sugan gudaha waddanka Soomaaliya. War ka soo baxay Al-Shabaab oo u muuqda hanjabaad ku socota Kenya ayaa lagu sheegay in siyaasiyiinta dalkaas ay weli ku adkeysanayaan la dagaalanka Al-Shabaab, iyagoo ku eedeeyay in ay fulinayaan danaha dalalka reer galbeedka, islamarkaana ay khatar gelinayaan nolosha muwaadiniintooda iyo danta dalkooda. Al-Shabaab waxa ay sheegeen in Kenya oo 11 sano ciidankeedu joogaan gudaha Soomaaliya aysan weli gaarin hadafkii ay lahayd. Hadafkaas ma aysan caddayn, waxayna xuseen in ciidamada Kenya ay ku go'doonsan yihiin xeryahooda, islamarkaana aysan awoodin in ay fuliyaan howlgallo wax ku ool ah oo ka dhana Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab waxay sheegtay in ay kordhisay weerarada aargoosiga ay ka fulinayaan gudaha Kenya, waxayna xustay Al-Shabaab in dowladda Kenya ay ku guuldareysatay in ay sugto ammaanka dalkaas oo hadda aada ugu nugul weerarada marka loo eego sidii amnigu ahaa sanadkii 2011-kii. Waxa ay ciidanka Kenya ee ku sugan gudaha Soomaaliya ku eedeeyeen in ay geysteen xasuuqa ka dhanka ah dad aan waxba galabsan, leynta xoolaha, kufsiga dumarka, afduubka, burburinta magaalooyinka iyo tuulooyinka iyo gaboodfallo kale, iyagoo ciidanku ku gambanayo la dagaalanka argagixisada, waa sida ay hadalka u dhigeen. Al-Shabaab waxa ay sheegeen haddii dowladda cusub ee la doortay ay kusii socoto go'aankeeda dagaal iyo duulaanka, in weeraradu aysan keliya ku ekaan doonin ciidanka Kenya ee dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan gudaha Soomaaliya, ee beegsigu ku xoogeysan doono gudaha Kenya, taas oo loo fasirtay hanjabaad la mid ah kuwii hore u diri jirtay Al-Shabaab. Al-Shabaab dhanka kale waxaa lasoo warinayaa in haatan haddii hanjabaada tan ay ku guuldareysato Kenya in ay sida ay tahay u fuliso, in ay wadahadal toos ah la geli doonto madaxweynaha waddanka Kenya ninka la doortay ee William Ruto, kaas oo haatan doorashadiisa lagu muransan yahay. Al-Shabaab ayaa waxa ay daneyneysaa inay hesho garab iyo sidoo kaleba ciidamo u dagaalama, maadaama haatan ay yihiin koox naflucaari ah oo markaasiba aad looga qabsanayo xitaa deegaanadii ay ku sugnaayeen, maadaama ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed laba jibaareen, sidoo kalena ayba sii saddex jibaareen dadaaladii dalka iyo dadka Soomaaliyeedba looga xoreynayay kooxda Al-Shabaab.
Oo muddo markaasiba sanado ah ka dhex dagaalamaysa gudaha waddanka Soomaaliya. Al-Shabaab weeraro ayaa lagu qaadayaa gobolka Hiiraan, ayayna ka bilowdeen weeraradaas oo dadkii shacabka ahaa ayaaba is abaabulaya. Waxa ay iibsanayaan rasaas iyo sidoo kaleba qoryo, iyagoo markaasiba iska biicinaya xoolahoodii iyo sidoo kaleba hantidii kale ay haysteen si ay u helaan amaba ay ugu iibsadaan wax ay kula dagaalgalaan Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, taliyaha ciidamada xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage iyo wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa waxa ay gaadheen gobolka Hiiraan oo kacdoon bulsho oo ka dhana Al-Shabaab uu ka socdo. Waxay halkaasi ku dhiirigeliyeen maleeshiyaadka deegaanka iyo sidoo kaleba ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo dagaal adag kula jira kuwa Al-Shabaab oo markaasiba haatan isaga baxaya tuulooyin iyo magaalooyin hoostaga gobolka Hiiraan. Dadka shacabka ayaa xitaa waxaa lasoo warinayaa inay shabaabku ayaga weydiisanayaan magangelyo. Shacabkuna waxay yihiin kuwa aanan soo dhoweynayn shabaabka oo xitaa sii dilaya amaba sii silcinaya. Dhibaatadan xooggan ee ka jirta gobolka Hiiraan ayaa aada waxaa u bogaadiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleba ra-iisul wasaarihiisa dalka Xamse Cabdi Barre, waxayna dhammaantoodba sheegeen in uu si toosa u bilaabmay howlgalkii ay iclaamiyeen ee ka dhanka ahaa Al-Shabaab. Markaana aynu saaxiibayaal dhanka kale eegne, maxaa ka soo kordhay kulamada Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleba Saciid Deni? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa maalintii afraad ku sugan magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, halkaasoo wadahadallo aan weli miro dhalin uu kula leeyahay Saciid Cabdilaahi Maxamed Deni. Sida lagu sheegay war ka soo baxay Villa Soomaaliya, wadahadallada labada dhinac ayaa lagu lafaguray duruufaha ku xiran dalka, xoojinta wada shaqaynta hay-adaha dowladda labada heer iyo dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Ha yeeshee, sida ay noo xaqiijiyeen ilo loo qaateena, xujooyinka siyaasadeed ee labada dhinac, gaar ahaan qodobada ku qoran buugga madaxweynaha Puntland Saciid Deni, ayaa sababay ismariwaa iyo in waqtigii socdaalka oo 2 cisho ahaa dheeraado. Kulan casho sharaf ah oo hamaamuuskiisu liitay, ismacsalaameynna u muuqday ayaa waxa uu ka dhacay madaxtooyada Garowe, xilli ay xusid mudnayd in madaxweynuhu uusan weli la kulmin la taliyayaasha amaba dadka markaasiba la yeelanaya qeybaha kala duwan ee bulshada Puntland. Madaxweynaha ayaa mudnaanta siinaya la tashiyada bulshada Puntland, gaar ahaan waxgaradka, isimada, ganacsatada, dhalinyarada, haweenka iyo culimada, si uu u dhageysto talada iyo doorkooda horumarineed, ayaa lagu yidhi warka Villa Soomaaliya. Ujeedka ugu weyn ee socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la rumaysan yahay inuu salka ku hayo xal raadin iyo sidii meesha looga saari lahaa tabashada hoggaanka Puntland, kuwaas oo durbo faraqa ku xirtay Abiy Axmed Cali iyo Itoobiya si cadaadis loo saaro dowladda cusub. Inkastoo Puntland caan ku tahay mucaaradada dowlad kasta oo dhalata, haddana Saciid Deni ayaa aaminsan in Xasan Sheekh Maxamuud uu ballan isaga qaali u ahayd uga baxay kadib doorashadii madaxweynaha ee 15-kii May 2022 ka dhacday Muqdisho. Deni oo ka cararayay Farmaajo oo ay dab iyo basiin isku ahaayeen ayaa doorashadaasi helay 68 dhibcood. Markii uu ku haray wareeggii labaad, wuxuu xildhibaanadii u codeeyey ku booriyey inay Xasan Sheekh Maxamuud codka siiyaan si uu ra-iisul wasaare u helo, ha yeeshee xilkaasi ma helin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo fahamsan in ay adag tahay wada shaqaynta isaga iyo Deni ayaa xilka ra-iisul wasaaraha u magacaabay Xamse Cabdi Barre oo Afmadow laga soo doorto, taasoo meesha ka saartay rajadii Bari iyo Nugaal, waana halka uu salka ku hayo dagaalka Deni iyo sidoo kaleba Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, qarax lala egtay gaari ay dad shacab ah saarnaayeen. Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay qarax markaasiba gaari ay saarnaayeen dad rayid ah oo maraya deegaanka Yaaq Xaluul oo hoostaga magaalada Kismaayo. Qaraxa wuxuu sababay dhaawaca saddex qof oo ka mid ahaa rakaabka gaariga, waxaana qaarkood soo gaaray dhaawacyo culus. Dadka deegaanka oo maqlay dhawaqa qaraxa ayaa usoo gurmaday dadka waxyeeladu gaartay, Iyagoo ula cararay xarumaha caafimaadka magaalada Kismaayo, halkaas oo iminka lagu dabiibayo xaaladooda. Ciidamada Jubbaland oo soo gaaray halka uu qaraxu ka dhacay ayaa sameeyey howlgallo aan cidna lagu soo qaban. Falalka amni darrada ee ka dhacaya deegaanada maamulka Jubbaland ayaa ah kuwo marba marka kasii dambeysay isa soo taraya, xilli hogaamiyaha maamulkaas uu mashquul ku yahay sidii uu kursiga ugu sii nagaan lahaa. Gudaana daawadayaal, saaxiibayaal, oo inaga intaa warkii aa kala socoteen janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Madasha Wararka. Tan iyo barnaamijkan kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.